Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdigii ugu horreeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda oo gaadhay magaalada Laascaanood iyo ujeedka wafdigan dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in ay soo dirtay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya nigi doona iyo warbixino xasaasi ah oo lala wadaagay SSC Khaatumo mas-uulkooda ugu sarreeya, kadib markii ay halkaasi kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiinta Khaatumo iyo weliba wafdigaasi magaalada Muqdisho kasoo kicitimay. Maxaa dhex maray labada dhinac? Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si cad ugu sheegtay waxa ay ka aaminsan tahay maamulkaasi haatan laga aasaasayo Khaatumo iyo weliba gobolkaasi Sool. Iyo Somaliland oo bilowday dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayso in ay argagixisadu bartilmaameedsadaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, xilli Somaliland ay sheegtay in argagixiso fara badani ay soo gashay gudaha Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba qaabka ay Somaliland doonayso inay uga hortagto inay qaraxyo ku bartilmaameysadaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland kooxaha argagixisada ah ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta maxkamadeysay laba basaas oo ka tirsanaa kooxda Shabaabka, islamarkaana u basaasayay kooxdaasi oo ku dhex jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaabka ay xogaha u gudbinayeen iyo weliba halka ay ka basaasayeen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa maanta gaadhay wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dhanka Puntland. Wafdigan oo ah kii ugu ballaadhnaa ee taga gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka Mudane Cabdilaahi Xirsi Timacade. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah xildhibaano ay kamid yihiin Bashiir Americo iyo wasiir hore Xamse Siciid Xamse. Mas-uuliyiintan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gambadha kusoo dhaweeyey madax ka tirsan SSC Khaatumo iyo saraakiil ciidan, kadibna waxaa loo geeyey ama guud ahaanba loo gelbiyey dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan Laascaanood kusoo dhaweyno xarunta gobolka caasimadda SSC Khaatumo wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo kicitimay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu yidhi mid kamid a mas-uuliyiinta deegaanka ee maamulkaasi Khaatumo. Sidoo kale mas-uulka u hadlay SSC ayaa shaaca ka qaaday in xubnahan ay u tageen magaalada Laascaanood in ay garab istaag u muujiyaan shacabka iyo hoggaanka maamulkaasi. Wafdigan wuxuu usoo kicitimay in reer Laascaanood iyo reer SSC in ay kala qayb galaan guulihii waaweynaa ee ay ka gaadheen halganka, ayuu sii raaciyey. Dhankiisa, wasiirkii hore ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo u hadlay wafdiga ayaa sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda ayna taageersan yihiin guud ahaan SSC. Ujeedka waa taageeridda midnimada reer Khaatumo, runtii waan u hambalyeynayaa, ayuu isna yidhi wasiirkii hore ee ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse. Laascaanood ayaa waxaa muddo ku dagaalamayay SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana horey u tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo gargaar gaadhsiiyey magaaladaasi oo wax ka badan 8 bilood go'doonsanayd. Haatan waxaa wafdigan culus ee uu hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta la sheegay inay halkaasi kula kulmeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Khaatumo. Shir ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Laascaanood ayaa waxa ay halkaasi kaga wada hadleen, islamarkaana ay ku falanqeeyeen in xiriirka dhex mari karaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Khaatumo, iyo in odayaasha dhaqanku ay codsadeen in dowladda federaalka ay ula soo dhaqsato in maamulkaasi aqoonsi la siiyo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa haatan ka cagajiidaysa inay guud ahaanba maamulkaasi aqoonsato oo ay kula degdegto inay aqoonsi rasmi ah oo maamulnimo ay siiso. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah ayaa horey ugu jeediyey eedeymo kala duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku eedeeyeyba in ay la socdeen ama ay taageersanayd dowladda federaalka in ay Somaliland sii haysato magaaladaasi Laascaanood iyo duqeymihii halkaasi ay Somaliland ka geysanaysay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa marar fara badan eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo garaadada qaar intooda badan ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Haddana Garaad Jaamac ayaa ilaa iyo haatan ku adkeysanaya in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn inay guud ahaan Khaatumo ay taageerto oo ay taageeradeeda bannaanka usoo dhigto, maadaama Khaatumo ay raadinayso midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya uga fadhiyaan in ay maamulkaasi aqoonsato. Waxaa labada dhinac u kala dabqaadaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta sida haatan xaalku u egyahay.
Balse waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli ku qancin in ay maamul goonidiisa u taagan ay u aqoonsato Khaatumo, waxaana arrintaasi la sheegay in Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga gol leedahay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uusan guud ahaan fashilmin. Haddii Khaatumo ay maamul u aqoonsato dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa sidaasi ku kala tegaya islamarkaana kusii kala fogaanaya Somaliland, waxaana ay dooneysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in wadahadalka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya uu noqdo mid midho dhala. Waxaa sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay is ogyihiin oo ay wada xiriiraan, islamarkaana Somaliland ay u gudbisay cabashooyin kala duwan oo la xiriira gobolkaasi Sool inaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax lug ah aanay ku yeelan, islamarkaana gobolkaasi Sool ay u aqoonsato in uu ka mid yahay Somaliland. Islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrintaasi ku qanacday oo ay Somaliland la qaadatay. Dhinaca kale haddii aan eegno, Somaliland ayaa waxa ay ka hortegaysaa in guud ahaan dhaqaaqyo kala duwan ay argagixisadu ka sameeyaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay weeraro ka geystaan Somaliland gudaheeda iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxa ay Somaliland guud ahaan la sheegay in amniga kor loo qaaday, islamarkaana ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliskuba ay haatan aada uga hortegayaan amnigana ay aada u adkeynayaan, maadaama kooxdaasi argagixisada ahi ay marar fara badan isku daydo in ay bartilmaameysato goobaha ay u arkayso in ay khatari kaga soo fool leedahay. Somaliland ayaana sheegtay in ay argagixisada caalamiga ah ay la dagaalami doonto, oo ay sheegeen Somaliland siday ku celceliyeenba inay soo galeen gobolka Sool iyo weliba meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa cabsi weyn xilligan ku dareemeysa in argagixisadii caalamiga ahayd ee muddada dheer lala dagaalamayay ay haatan faragashadeen oo ay usoo guureen dhanka waqooyiga ama guud ahaan Somaliland. Khubaro u dhuundaloola islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa waxay sheegeen in Somaliland haatan laga yaabo in khatartaasi ay wajahdo, loogana baahan yahay in laamaha ammaanka ee Somaliland inta ay xuduudaha iyo weliba meelaha kale ku mashquulsan yihiin in argagixisada gudaha ay iska ilaaliyaan oo guud ahaanba ay xoojiyaan amniga gudaha ee Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland tallaabooyin kala duwan iyo weliba diyaargarow xooggan ayay ka wadaa dhanka gobolka Sool iyo weliba aaggaasi oo ay dooneyso inay kula dagaalanto mar kale Khaatumo, oo ay sheegtay in ay guud ahaan hoosta ku wadato kooxo argagixiso ah oo ka dagaalamaya aaggaasi. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Waa tahay, haatan aan eegno saaxiibo u basaasaya kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa maanta xukun adag lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu helay in ay la shaqeynayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasoo maxkamadeyntoodu ay soo socotay muddo fog. Labada eedeysane ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Xasan Baariyow iyo weliba Aadan Maxamed Qoslaye, waxayna ahaayeen saaxiibo sida ay sheegtay maxkamaddu. Baariyow ayay sheegtay maxkamaddu inuu kooxdaasi Shabaabka ka tirsanaa muddo 10 sano ah, uuna ku biiray 2012-kii, kadibna uu sii tashkiiliyey saaxiibkiis Qoslay oo isaguna ku biiray kooxdaasi argagixisada ah sanadii 2020-kii, waxayna kadib iskala howlgaleen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in labadoodaba ay ahaayeen saaxiibo isku bartay isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano xashiishka oo ay wada isticmaalayeen. Sidoo kale maxkamaddu ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Xasan iyo weliba Aadan Maxamed ay ahaayeen jawaasiis soo hubiyey howlaha la fulinayo ee dilalka iyo weliba weerarada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Axmed Xasan Baariyow ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Aadan Maxamed ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.